Meel walba aad joogtaan, qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena haddii aan soo qabto, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare Senator Cabdulaahi Xirsi Timacade ayaa kulan la qaatay guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal iyo sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Kulanka oo ay ka qayb galeen habdhowrka baarlamaanka markaasi labadiisa aqal iyo xoghayaha guud ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, waxaa guddiyada markaasi qaabilsan dib u eegista iyo dhamaystirka dastuurka ay guddoonka labada aqal markaasi guddoonka labada aqal la wadaageen warbixin ku saabsan marxaladihii ay soo mareen howlaha la xiriira dib u eegista dastuurka iyo qorshayaasha uga degsan xilliga ay baarlamaanka horgeynayaan cutubyo markaasi harsan. Ugu dambeyn, gudoomiyaha guddoonka labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda iyo sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa isku raacay dardargelinta howlaha la xiriira dib u eegista iyo dhamaystirka dastuurka Soomaaliya oo cutubyada qaar la horgeeyo baarlamaanka golaha, halka kuwa kalena ay harsan yihiin. Waa tahay dhegeystayaal, qeybii hore ee barnaamijka galabnimo ayaan ku guda jirnaa. Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay tallaalo cusub oo ay dowladda soo kordhisay. Wasiirka ayaa goob fagaaraha ka sheegay in tallaaladan la hirgelin doono islamarkaana la gaarsiin doono dhammaan gobolada dalka, kuwaas oo looga hortagayo qaar ka mid ah cudurrada faafa.
Farxad weyn ayay noo tahay maanta inaan u dabaaldegayno soo kordhinta laba tallaal cusub oo kusoo korortay tallaalada ee rootiinka ah ee ilmaha Soomaaliyeed laga tallaalo. Runtii wax weyn ayay noo tahay. Munaasabadda keliya kuma saabsano inaan u xafladayno oon u dabaaldegno laba tallaal oo aan soo kordhinay. Sidoo kale waxaa qayb ka ah in maaragtay daahfurka kambeynka ballaaran ee jadeecada ee dalka looga tallaalaya carruurta inaan sidoo kale aan iyadana aan daahfurno. Sida aan ognahay, Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu badan ama waddanka ugu horeeya regionka aan dhihi karnaa, madaqada aan ka tirsannahay Ururka Caafimaadka Adduunka, waa waddanka ugu badan hooyo iyo carruur ay ku dhintaan ayaanu nahay. Hadafka yoolka aan leenahay xukuumadda Dan Qaran, hadafka ay leedahay keliya ma aha in maaragtay dalkii la xoreeyo iyo keliya ma aha dhaqaalihii in la kobciyo. Hadafka ugu weyn oo xukuumaddan waxaa waaye in la badbaadiyo hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Marka amniga la helo oo dalkii la xoreeyo ayaa sidoo kale hooyadii iyo carruurtiiba la badbaadin karaa oo tallaalkii meel walba uu gaari karaa. Marka dhaqaalihii uu kobcana sidoo kale waxaa la yareyn karaa dhimashadii. Marka waa circle isku xiran oo aan kala maarmin in dowladnimada qaybaheeda kala duwan oo dhan laga shaqeeyo si loo hubiyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka in la yareeyo. Dalkeenna sidaan ognahay waxa ugu badan ee carruurteenna 5ta sano ka yar ay u dhintaan, sida laga dhawaajiyey, waxa weeye shubanka iyo oof-wareenka. Maanta tallaaladan la soo kordhiyay ahmiyadda ay leeyihiin waxaa weeye in shubanka waxaa ku keena ilmaha 60% uu yahay viruska loo yaqaan rotavirus. Haddii laga tallaalo marka rotaviruskii, Macnaheedu waxaa weeye shubankii ilmihii ku dhici lahaa 60% hoos ayuu u dhacayaa. Saa darteed dhimashada oo shubanka loo dhintana 60% waa yaraanaysaa ay ka dhigan tahay. Oof-wareenka oo ay sababaan, maxay ahayd, viruses iyo bacteria intaba ay sababaan, tallaalka maanta lasoo kordhiyey wuxuu ka hortagi karaa ilaa 20-meeyo pathogen oo bacteria oo, maxay ahayd, sababo caabuqyo halis ah. Ma aha keliya oof wareenka, waxa ay sababaan caabuqyada virusyadaasi, waxay sababaan pathogenskaasi, waxay sababaan meningitiska oo ah infection halis ah oo ku dhaca maskaxda iyo xangullada. Waxay sababaan sepsiska oo ah caabuqa maaragtay raacaya dhiigga, iyo sidoo kale waxay sababaan oof wareenka oo samabada caabuqa ku dhaca ah. Intaba waa caabuqyo halis ah oo ilmaha ay u dhintaan, tallaalkanna uu qeyb weyn ka qaadan karo in laga hortago. Waxaan rajaynaynaa qaadashada tallaalkan iyo maaragtay soo kordhintiisaba inay wax weyn ka tari doonto caafimaadka iyo badqabka ilmaha Soomaaliyeed. Waxaa muhiim ah oona halkan hortay laga dhawaajiyay, haddana aan rabaa inaan xuso, soo kordhinta waa guul weyn oo in loo dabaaldega mudan. Waana ugu mahad celinaynaa dhammaan qaybihii gacanta naga siiyey, oo ay ugu horeyso hay'adda Gavi iyo sidoo kale hay'adaha nagala shaqeeya tallaalka UNICEF iyo WHO, oo aan aad ugu mahad celinayno. Laakiin sidoo kale waxaa aad ugu sii muhiimsan waxaa weeye tallaalkaasi ee qaadashadiisa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed halkan inaan ugu baaqo in ahmiyad gaara ay siiyaan carruurtooda inay tallaalaan. Waxaanu aragnaa kuwa meelaha inaccessible-ka oon la gaari karin ku nool, marka laga soo tago, kuwo caasimadii ku nool oo ilmahooda aan tallaalin ayaa jira. Haddii la og yahay oo la xaqiijiyo adduunyada oo dhan tallaalkani in uu cudurradaasi halista ee loo dhinto uu ka hortagayo, maxaad u sugaysaa canugaaga cudurka ilaa uu ugu dhaco oo u dhinto? Maxaad u sugaysaa? Waxaan rabnaa waalidiinta meel kastoo joogaan arrintaas inay ku baraarugsanaadaan. Dadaalka aan bixinayno iyo maarata dadaalka beesha caalamka ay bixinayso macno ma yeelanayo tallaalkii la keenay haddii aan la qaadanin. Marka arrintaa in maaragtay laga faa'iidaysto fursaddii oo noo taallo in maaragtay ilmaheennii aysan u dhimanin oo aan laga faa'iidaysto ayaan ugu baaqayaa waalidiinta meel kastoo joogaan. Sidoo kale waxaa waajib nagu ah dhammaanteen inaan hubinno baahinta iyo gaarsiinta tallaalka si saxa inaan ugu shaqayno, si sax ahna maaragtay loo controlo oo loo supervise gareeyo. Waa arrin maaragtay life saving ah, bini aadamnimo, naf badbaadin ah. Siyaasad ma gali karto, lama siyaasadayn karo, hunguri iyo lagama raadin karo. Maxay ahayd, waa hawl maaragtay qofkii dana gaar ah ka dhex raadiyo ama siyaasad ka dhex raadiyo, maaragtay ay tahay in loo aqoonsado dambiilo qaran. Waxaa muhiim ah caqabado badan way ka jiraan dalkeenna oo maaragtay in aan si fiican loo baahiyo sidii la raba in loo baahiyo tallaalka iyo adeega caafimaadkaba sidii la raba in loo baahiyo ee ka hortagaya, oo ay ugu horeyso caqabadda security-ga iyo challenge-ga naga haya ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay caqabadda maaragtay climate changeska dalka ka dhacaya, marna abaaro marna fatahaado dalka ay ka dhacayaan ay ka mid tahay. Caqabadahaas oo jira oo dhan haddana nooma noqonayso marmarsiiyo in aan carruurteenna tallaali weyno. Tallaalka priority inaan siino dhammaanteen una midowno sidii maaragtay ilmaheena loo badbaadin lahaa, sidii aan u samayn lahayn mustaqbal wanaagsan ubadkeena ugu samayn lahayn, inaan u midowno ayaa dhammaanteen waajib nagu ah. Xukuumadda Dan Qaran ee u hogaamay Ra'iisul Wasaare Xamza waxay aad ahmiyad u siiyaan mawduuca badbaadinta hooyada iyo dhallaanka iyo yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka, aad ay ahmiyad u siinayaan. Waxaana daliil u ah in guddiga maaragtay Child Survival Forumka iyo maaragtay immunization task forcega tallaalka guddiga qaran inuu ugu sarreeyo ra'iisul wasaaraha oo asiga guddoomiyo. Mar walbana warbixin iyo update aan ka siino xaaladaha meesha ay marayaan. Dalkani mustaqbalkiisa wuxuu ku xiran yahay hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed ayuu ku xiran yahay, sida aan maaragtay loo badbaadiyo iyo sida wax looga qabto.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadaal walba oo arrintaas lagu xaqiijin kara xukuumadda mahagran doonto, waana ugu mahadcelinaynaa garab istaagga iyo taageerada beesha caalamka ay arrintaas nagula garab taagan tahay. Ma aqbali karno, raallina kama noqon karno. Mar walba waxa wanaagsan adduunyada inaan ugu hooseyno oo meesha ugu hooseyso aan ugu jirno. Soomaaliya waxay ku suntanayd in ay noqotay dalkii ugu dambeeyey ee laga cirib tiro cudurka furuqa loo yaqaano ama smallpoxka 1977-dii. Safiirka China shalay aan sheekaysanayna wuxuu ii sheegay China furuqa in laga cirib tiray 1950-kii. Marka annagana waxaan cirib tirnay 1977-dii, minus 27 sanaan ka dambeynay. Marka haddii aan furuqa noqonay dalkii ugu dambeeyey ee cirib tiray, waa inaanan noqonin dalkii ugu dambeeyey ee bolio cirib tiro. Waa inaan ka wada shaqaynaa sidii jadeecada iyo booliyada dalkeenna hadda aan u cirib tiri lahayn waqtigaan la joogo. Tallaaladan hadda aan soo kordhinay ma nihin dalkii ugu horreeyey. Dalal badan dunida inta badan waa horey soo kordhiyeen, laakiin hadda ma nihin dalkii ugu dambeeyey oo dalal badan aa naga sii dambeeyo. Waa achievement weyn. Fragility-ga dalkeena ka jirta iyo nugulaashihiisa iyo xaaladdu ku sugan yahay marka la fiiriyo, achievement weyn waaye in hadda xilligan aan soo kordhino oo dowlado badan aan kaga hormarno. Waa achievement ama waxqabad weyn. Arrintaasna ammaanteeda waxaa leh saaxiibadii nagala shaqeeyey oo gacanta weyn nagu siiyey ayaa ammaanteeda leh. Waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo shaqaalaha caafimaadka meel kastoo ay joogaan, heeganka ay u yihiin inay bixiyaan adeega iyo tallaalka. Waan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa dadaalada tallaal bixinta in ay kororto level walba oo aan joogno, hoggaan iyo adeeg bixiyaal iyo meel walba oon joogno, in baraarugaasi uu jiro, aadna xoogga loo saaro, tayadoodana kor loo qaado, la xisaabtankana uu kordho. Aad ayay muhiim u tahay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa dadka soo qabanqaabiyey oo kasoo shaqeeyey munaasabadan iyo inta kasoo qayb gashay intaba. Maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed maanta inaan markhaati gelino oo aan u sheegno tallaalkaas inuu jiro, ay ka faa'iidaystaan oo aan wacyi gelino ayaa ah ahmiyadda ugu weyn oo halkaan aan isugu imaadnay. Haddeerna waxaan u kala dareeri doonaa shaqadii inay qabsoonto inaan ka wada shaqeyno. Aad baa umahadsantihiin.
Galab wanaagsan mar kale. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Markana xildhibaan Faa'iiso Jeete oo kamid ah golaha shacabka ayaa waxay ka hadashay dagaaladii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay, iyadoo sidoo kale fariin u dirtay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, iyadoo markaasi ku sheegtay in aan loo baahnayn in waxyaabaha kheyr qaar ay ku qoraan barahooda bulshada. Waatan Faa'iiso oo fariin u dirtay askarta ciidanka dowladda iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Ilaahay amaad iska leh. Waxaan joognaa degmada Hodan, xaafadda Soonakey, taasoo ah u imaaday cabasho iga soo gaartay dad meesha deegaan ah oo muddo deganaa oo dukumiintiyaal leh. Qaar ka mid a ciidanka xoogga dalka oo isbuucii lasoo dhaafay ku shahiiday dagaalkii Aadan Yabaal, caruurtoodiioo meesha degan, inay rabaan niman siyaasiyiina oo 30 sano magudbayaala oo dowladnimada Soomaaliya uga shaqeeya sidii dalaaliinta dhulka gadoo kale, maalin kasta fashiliya dagaalka ciidamada xoogga dalka, oo markay dagaalka ciidamadu aadaan gadaal inta u laabtay ilmaha guryaha iyo islaamaha ciidanka guryaha ka kiciya, ayagoo sheegaya inuu madaxweynuhu ka been abuuraayo madaxweynaha oo madaxweynaha warqadna soo siiyey. Waxaan u sheegaa dadka deegaankan degan Soonakey, anaa xildhibaan u ah, an xildhibaan Soomaaliyeed marka laga soo tago kadib hoos anaa xildhibaan u ah. Cid guddi u samayn karta ma jirto, cid lacag ka qaadi karta ma jirto. Dhulkan ayagaa iskale, goofaha ayagaa lahaa, Digfeer ilaa isbitaalka xoogga ilaa dhulka meeshan ku yaalo, qaarna ayagaa waqfay, Kuwa ayagaas mutadawacnimo u dhiibay. Waxaa leeyahay meesha cuuryaamiinta nin wuxuu leeyahay waa liisoo siiyey. Hadda isbuuci lasoo dhaafay dagaalka meeqa qofaa ku cuuryaanta ma yaqaanaa. Marka asagoo siyaasiya oo tuuga oo wuxuu ka shaqeeya loo qooni la siinayo, maxaa looga dhigaa kuwa cuuryaamaaba deganay? Sababta asaga loo siiba xameenta. Shalay ninaa waqfay dhulkaas, Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta shaqa kula waqfiga, guddiga cadaaladda iyo garsoorka anaa ka mid a dhulkaas. Shalayna nin aniga awoowaheeyaa waqfay, abtigay hooyaday la dhashaa dhisaxaash weli maal, Allah u naxariistee. Baahidii loo bixiyey weli way taagan tahay. Siyaasi la sii karo ma jiryo. Dadka degan waa dadka u xaqa lahaa, waa cuuryaamiin, kuwa dagaalka xoogga dalka ku dhaawacmay, kuwa ku dhintay, kuwa dabadhilifka oo ama degmada ka shaqeeyo ama dadka deegaankan qaraabada la ah oo horboodayana. Waxaa laga rabaa xeer ilaalinta dacwadii laga furay inay hadday xaq ku socdaan xeer ilaalinta ha tagaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, dowladda Soomaaliya ma ogolo waxaan siyaasiyiinta qaar ay ka shaqeeyhayaan. Cidna qof qof uma dowladeey karto, qof qof lacag kama aruuri karto, guddi uma samaysan karto. Dowlad hoosaa jirta waddankan, meesha sharci lahayn, dhulkan dhul sharciyeysan oo dukumiinti la waaye. Waxaan uga tacsiyeynayaa dadka deegaankan dhibaatadii kasoo gaartay dagaalka Aadan Yabaal. Nin raga dagaal hadduu aado waana dhimanaa, waana dhaawacmaa. Dadka dhinta sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Annagana waxaan u dhaarana waa adinka matalaadiina, dhibkiina inaan ka hadalno. Annaga intaan joogno laidima duminaayo, lacag baadan laidinkama qaadayo idinka Ilaahay. Cid kastoo isku daydana annaga intaan ka ogaanayno na gaarsiiya. Qofna $1 ha iska siinina, ha isdiiwaangelinina. Dhulkiina adinka iskale, waa u dhimateen, ewel goofkaa laheedeen, dukumiintiyaa u yeelateen, ciidamadiina degan, xoogga dalkaa tihiin, waa difaacdiin, xaqa u leedihiin. Siyaasi tuuga 30 sano oo raba dhul inuu gadgado, madaxweynahan iyo ceebeynin, dowladnimadan iyay ka been abuuran. Hadday rabaan inay dalaaleen noqdaan, nootayna wax furtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Meel walba aad joogtaan, galab wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Qeybihii dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa. Dhanka kale, xildhibaano kale oo ka tirsan Golaha Shacabka oo ka mid yahay Maxamed Ibraahim Maclimow ayaa ka hadlay arrinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, si gaar ah Al-Shabaab deegaanadii ay la wareegeen ee Aadan Yabaal. Waa magaalada Aadan Yabaal oo ahayd magaalo istiraatiiji ah. Waxa uu sheegay in markaasi arrinta Al-Shabaab ay gadaal ka riixayaan wadamo ajanabi ah, taas oo markaasi ka dhigaysa in dagaalka Al-Shabaab uu yahay mid loo baahan yahay in bulshada ay u midoobaan.
Waa lagu dhex jiraa, ciddii doonta ha ku dhex jirto, waa la wataa. Siyaasadda Soomaaliyana qayb ka yihiin. Waxaad arkaysaa hadda markii Soomaaliya maaragtay meelaha ay aadaan mar walba waxaa ka mid a meelaha la yidhahdo shidaalaa la qodaaya, horumaraa la sameynaya. Marka la yidhahdo movementigooda aad u badan yahay, wuxuu ku badan yahay meelahaas maaragtay la tuhmaayo in shaqooyin laga qabanayo. Marka inay siyaasad ku dhex jirto, inay maaragtay ay siyaasadda qayb ka yihiin, ajnabi yaa maaragtay ku dhex jira. Ayaga sidoodaba mabda ay wataana wuxuu yahay ba ajande shisheeye sidoodaba. Maaragtay Al-Shabaab waxaan afka ay ka sheegayaan iska dhaaf, asalkoodaba xataa meesha ay ku xiran yihiin asalkooda ay ka yimaadeen soo tababaray keenay Alqaacida ahayd. Alqaacida waa ajande shisheeye waay. Wax ay soo maaragtay Soomaali dan ay ka leeyihiin ma jirto, dadkana Soomaali ma rabaan. Marka markay isbarbar dhigayaan oo adduunka Taalibaan iyo waxyaabahan hadda Suuriya ay ka hadlaan, Suuriya dadka ka hadlaan waa dad muwaadiniin, waa dad wax bartay, waa dad horumar iyo wanaag ka shaqeeya oo mararka qaarkood dan kale u damqanaya dadkoodii. Laakiin dadkan waa dad isqariya oo aan wax dana aan kala hayn Soomaaliya. Waxay ahayd dhaqdhaqaaqooda inaan la soconno.
Markay intaasoo meel ay ka soo baxayeen, sida hadda uu sheegay, oo gobolladaas ay ka imaanayeen, anoo caadi ah oo maaragtay hadda aanan amni ka shaqaynin oo aad ugu lug lahayn yaa mararka qaarkood ogaan karay meelahay ka soo gudbayeen iyo meelahay buundooyin ka samaysanayeen iyo dantooda iyo ujeedadooda. Waxay ahayd horta tallaabo in laga qaado ka hor inta aanayba dagaaladan bilaabin, oo military intelligencega waxa aad muhiim u ah oo maaragtay sirdoonka ciidanka aad uu muhiim ugu yahay. Waxay ahayd waxaasoo dhan in la ogaado. Mararka qaarkood aniga iyadan social media ku soo qori jira anoo maap tilmaamaya iyo waxay u socdaan meeshii aan tilmaamayna tageen meelaha qaarkood. Marka waxay ahayd inaan maaragtay kiciyo oo dadka u sheego inay maaragtay dadkan ay yihiin. Tan labaad ee dhibaatada keentay aan is leeyahay anigu waayo-aragnimadeeda waxa waaye, ciidankan waxay ahaan jireen ciidan ayaga isku tashta oo xooggan oo mar walba maaragtay lugeeya, sidoodoo kale u socdo oo meel walba waa lagu weerari jiray, dagaallo xoog laha lala galay. Aniga waxaan tagay ilaa Qoryooley oo maaragtay niman, Allahu naxariiste, Jeneraal Goobaal u wato ay ayagoo macal shisheeyahooda ay dul mareen ayaan aniga maaragtay ciidanka la socdo oo maaragtay ka warramay. Marka waxaa hadda maaragtay soo cusboonaaday waxa waaye ku tiirsanaan wax la yidhahdo. War waxaa dhacay in duqaymo iyo maaragtay laysku halleeyo. Duqaymuhuna wax badan ma u taraan xagga ciidanka marka kulley generaalka joogo. Ku tiirsanaantaasna waxay keentay maaragtay waxyaabaha qaarkood. Tan saddexaadna waxa waaye dacaayadda. Dacaayadda annaka waana laga badiyay dowladda haddaan nahay dhinacii dacaayadda, sababtoo ah nimankan koobiyay sameeyeen, style ay maaragtay meelo adduunka ka mid ahay koobiyeyaan, meelo kale raadiyaan, maxay Daalibaanku sameeyeen, hebelay sameeyeen. Waxay sameynayeen mararka qaarkood waxaa dhici karta inay iibsadaan xataa in sarkaal la dilo. Waa ogyihiin sarkaalka muhiim uu yahay inay lacago malaayiin ku bixiyaan dollar in sarkaal la dilo. Saraakiisha qaarkood la dilo waxaa dhici karta in shaqo loo maleegay oo dad ay maaragtay dileen. Waxaa ka mid ah inay lacag ku bixiyaan odayaashii iyo nabadoonnadii iyo dadkii inay adeegsadaan lacag. Waxaasoo dhan marka waxay ahayd wixii ayaga loo adeegsan lahaa, ayagaa marka hadda adeegsanaya. Mararka qaarkood dee dagaal marka lagu jiro waa dhici kartaa in meel lagaa qabsado. Aniga aan is leeyahay waa qaldanayd, inkastoo aan kulley qofka marka uu banaanka ka joogo oo kubadda banaanka fiirsanayo madaxuu saas yidhaahdaa, wuxuu is leeyahay sidaasay ku fiicnaan lahay saamuu yeelo, laakiin qof garoonka ku jiro ma samayn karo mararka qaarkood. Waxyaaba waxaan leenahay annaga banaanka hadda markaan ka joognan fiirinayn, waan is leeyahay tusaale ahaan haddii taliyaha xoogga iyo meeshii maaragtay ay ciidanka iyo istaraatiijiyadooda ay ka hagi lahaayeen hadday iyaga dhex joogaan, laba arrimood baa iman kartaa. Labada arrimood oo iman karta waxa waaye, mar kow, waaba ninkii u sarreeyey ciidanka Soomaaliya, haddii xataa xabad markaas aan dagaalka hore aan ku jirin ee meelo fog laga soo tuuray cadow aad la diriraysaa ay ku dhacaan, xataa waxay setback weyn ku noqonaysaa dowladda Soomaaliya oo dhan oo taliyihii maaragtay haddii wax gaaraan. Marka kalena waxa waaye, haddii ciidankaas dagaal uu galo oo xataa u yidhaahdo meel talise u bax ee maaragtay aad ka yara fogow xabadda, waxaa keenaysa in insixaab ay u qaataan kuwii isaga la joogay oo ay maaragtay la wada baxo. Marka waxyaabahaas darteed waxaa fiicnayd inuu joogo, laakiin ogow markuu yimidba taliyaha xoogga nin aad maaragtay aan u aqaano waaye, dadaal badan wuxuu sameeyey wax kasta oo nafhurinimo ah uu naftiisa iyo uu huri lahaa, wax walbuu sameeyey. Waxaan hadda shabaabka ay sheegayaan iyo kama kudkaasinaan yiri, ninkaas waa nin maaragtay ciidana saxna ah, daacadna ah.
Galab wanaagsan meel walba aad joogtaan. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan ku sii siqeynaa, qadadka taleefanada ayaanan idiin furi doonaa haddii sarreeya saamaxo, idinka oo barnaamijka nagala qayb qaadan doona. Markana wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ka hadlay safarkii uu ku tagay magaalada Laascaanood, waxaana uu ka sheekeeyey sida ka wasaarad ahaan, waa ka wasaarad arrimaha dibad ahaan, ay uga dhignayd in la aqoonsado maamulka SSC Khaatumo iyo sababaha keenay aqoonsigan.
Booqashadaas runtii waa annaga ka wasaarad ahaan arrimaha dibadda waxaan la tacaalinaa dalka kala goyntiisa, inaan la kala goyn dalka Soomaaliya oo uu mid ahaado, midnimadiisana la ilaaliyo. Ka wasaarad ahaan waxay nagu fadhiday waxaan adduunka kala dirirnaa adduunka. Waad aragtay nimankan walaalaheena oo hadda maaragta maamulka waqooyi galbeed jooga in ay ku waasheen ictiraaf oo wax kasta uu kala wen yahay. Dadka Falastiin oo maaragtay dhibaatadaada aragtay Gaza ku sugan, in wasiiradooda mid ka mid a intuu hadla yiri halkaan baan rabnaa inaan halkaan keenno. Yacni haddii xuquuqdiisa iyo dal baan ahay uu xataa u doodaya dad kale xuquuqdooda inuu dhaafsiiyo ayay marka meel kastay u galeen. Sanadkii hore oo dhan dowladda Soomaaliya waxay la tacaalaysa wuxuu ahaa MOU-gii sharci darrada ah ee la galay. Kii meel baan kusoo ogaanay, kii markay ka quusteen haddana meel kale ayay aadeen. Taas marka waxaa soo celin kara oo waxaasoo dhan dalka safe uu ku noqon karaa waa in arrintaas albaabkaas inuu soo xirmo. Albaabkaasna wuxuu kusoo xirmi karaa dadka Soomaaliyeed ee deegaankaas degan inay si nabadgelyo ah dalkoodii hooyo oo ay ka mid ahaayeen inay dib ugu soo biiraan. Khaatuma marka waxay ka mid tahay dhul haaf ka mid ah dhulkii madax banaanida beenta ah sheeganayay, in haaf ka mid a dhulkaas uu maantay state dowladda Soomaaliya u aqoonsatay, uu dowladda federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay, qeyb ka mid a uu yahay, madaxdoodu ay la mid yihiin madaxdii dowlad goboleedyadii horey u jiray. Halkaas marka in annaga marka qiimo weyn iyo macno weyn bay nagu fadhidaa ka wasaarad ahaan arrimaha dibadda, waayo waxaan la tacaalaynay oo nimankani ay ka raadinayeen dibadday ka raadinayeen waxa ay in dalkeena la kala gooyo. Siyaasadda gudaha oo xasishaana annaga waxay noo tahay wax dhan oo dee aan ka shaqaynayno marka iyo albaabkaas inuu soo xirmo. Marka runtii Khaatumo macnaha ay ku fadhiday marka laga reebo dee dad Soomaaliyeed oo awalba Soomaaliya ka tirsanaa inay yihiin, haddana inay ka maqnaayeen 30 iyo dhowrkii sano lasoo dhaafay, 32dii sano lasoo dhaafay, inay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka maqnayd, deegaankaasi uu ka maqnaa, laakiin maanta si fuli ah inay uga mid yihiin oo buuxda inay uga mid yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 1991dii laga soo bilaabo ilamaayo hadda markii koowaad oo mas-uuliyiin intaa la egoo dowladda Soomaaliya ka socda ay tagaan bay ahayd meeshaas. Marka iyadoo dib u dhalatoo kale, iyadoo dib u dhalatoo kale ayay la macno ayay u ahayd farxaddii dadkii aad arkaysay oo qoraxdii meeshaas ka jirtay iyo roobkii intaba ku dhex lugeynayay, waxba u arkayn. Waxaa kala weyneed inay madaxda Soomaaliya maalinkaasi ay marti ku yihiin deegaankooda.
Wanaagsan meel walba aad joogtaan. Qaybihii ugu dambeeyay ayaan isla soo gaarnay. 06641343434 ayaad nagala qayb qaadan doontaan ama nagala soo xiriiri kartaan inta uu barnaamijka socdo. Waxaadna aragtidiina markaasi kasoo dhiiban doontaan hadalkii wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Axmed Macalin Fiqi uu ku sheegay in wadanka si loo badbaadiyo loo aqoonsaday SSC Khaatumo. Haddaba arrinkaasi aragtiyadiina ayaad kasoo dhiiban kartaan. 066413434 ayaad fariin qoraaleedyo iyo wicitaano toos ahba kusoo dirsan kartaan. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay in wadanka si loo badbaadiyo loo aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo, maadaama culeysyo kala duwan ay dhanka arrimaha dibadda kaga imaanayeen. Haddaba aragtiyadiina waanu soo dhaweyneynaa. Dhegeystaha qadka ku jira ayaan siinayaa. Soo dhawow, magacaagii deegaanka.
Xaafadda Buundooyin.
Oo kusoo dhaweynaya aragtidaada.
Aragtidayda hadaan ka dhiibto, waa hadalkaasi waa hadal macquul ah. Nimankaas ictiraafraadiska ah oo raba Soomaaliya inay kala gooyaan, waxaan leeyahay u socon mayso Soomaaliya, taas kala goyi mayso. Wax walba oo nimankaas lagu horjoogsan karana in la sameeyaa sax weeye.
Waa mahadsan tahay aragtidaada, waan kaaga mahadcelinayaa. Fariin qoraaleedyada waxaa ka mid ah Sacdiyo oo joogta xaafadda Bundaweyn. Waxay leedahay si weyn ayaan usoo dhaweyneynaa tallaabadan, dowladdana waa ay ku mahadsan tahay inay dalka kala goyntiisa ka hortagtaa. Dhegeystaha qadka ku jira, soo dhawow, magaca iyo deegaanka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, magaca iyo deegaanka.
Walaal, magacaygu waa Saalax Axmed Cabdi oo joogo magaalada Beledweyne.
Oo kusoo dhaweynaya aragtidaada, gudagal haddii aad barnaamijka la socoto.
Walaal, aragtidayda haddii aan ka hadlo aqoonsiga SSC Khaatumo, kolley ani siyaasad ahaan wuxuu leeyahay waa looga guuleystaa dhihi karaa maamulkii isku sheegaya inuu ictiraaf uu doonayo amba isku soo celinta aan idhaahde ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dhihi karaa waa lagu guuleystaan filaya sida ani aragtidayda ay tahay.
Waa mahadsan tahay aragtidaada, waa kaaga mahadcelinaynaa. Meel walba aad joogtaan, galab wanaagsan ayaan hawadada ka leenahay. Si toosa ayaad barnaamijka nagala qayb qaadan kartaan. Qaybihii ugu dambeeyay ayaan isla soo gaarnay. Dhegeystaha qadka, magacaaga deegaanka.
Hadda waxay Shukri oo joogta Feerfeer Soomaaliya, waa Deeqo.
Oo kusoo dhaweynaya aragtidaada, gudagal haddii aad barnaamijka la socoto.
Shukri, horta aad aa umahadsan tahay barnaamijka wanaagsan baan u socdaa. SSC Khaatumo in la aqoonsado horta danta ku jirtay Somaliland la sheegayo maamul goboleed baa loo kala goynayaa. Reeheede Boorame ama Awdal ha is abaabulaan, reer Togdheer oo Bocaana ha is abaabulaan, reer Midoobe Jeexna ha is abaabulaan. Kulligii waxay noqonaysaa maamul goboleed Soomaaliya hoos imaada. Haddii idinkoo isku duubana Xamar aa imaanaysaane waa isoo dhaweynaynaa. SSC Khaatumo waa maamulka ka madax banaan Somaliland iyo Puntland. Marka dan baa ku jirta SSC Khaatumo, way dadaaleen, reer Booramana ha dadaalaan. Waa kaahe dan fiicana ku jirta. Wasiirka hadalkiisana waan ku raacsannahay, maasha Allah, waan soo dhaweynaynaa.
Waa ku mahadsan tahay aragtidaada sida aad noola wadaagtay. Dhegeystayaasha kale oo aad nagala qayb qaadan kartaan barnaamijka inta uu hawada ka jiro. Dhegeystaha kale ee qad ku jira, magacaaga deegaanka.
Waa Maxamed.
Maxamedow, iska fogee aaladda aad naga dhegeysanayso si ismaqalkeena uu hagaago. Aragtidaada ku gudagal.
Haa walaal, waa soo dhaweynaya ani.
Waa gartee.
100%.
Waa mahadsan tahay aragtidaada, waa kaaga mahad celinaynaa. Meel walba aad joogtaan, galab wanaagsan ayaan idin leenahay. Dhammaantiin barnaamijka waad nagala qayb qaadan kartaa. Dhegeystayaasha fariin qoraaleedyada, Farxaan oo jooga xaafadda Bundaweyn waxa uu leeyahay si weyn ayay arrintan markaas u bedeleysaa tabashooyinkii ay qabeen ummadda ee ku aadanaa in markaasi laga shaqeynayo kala goynta waddanka, maadaama dadka reer SSC aysan hore raalli uga ahayn inay Somaliland la go'aan. Haatanna haddii ay maamul gaara noqdeen waa guul kale ayuu leeyahay. Waa mahadsan yahay dhegeystaha qadka, magaca iyo deegaanka.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, magacaaga iyo deegaanka.
Magacu waa Salaad Faarax Maxamed.
Aragtidaada.
Deegaankuna waa Beledweyne, gaar ahaan Suuf.
Aha, gudagal aragtidaada.
Waa dhegeysanay walaal, haddaan gudagalo ay shanta maamul goboleed oo kale Inay maamul goboleed noqdaan waa uu xaq leeyahay, sababtoo ah waa juhdi badan soo bixiyeen, dhiig badan uga daatay, ina mar hore la aqoonsaday bay ahayd. Maamul goboleedyo waxinaaba ama maamul goboleed Soomaaliyeed markaas waa usoo halgameen, waana ku mahadsan yihiin dowladdii aqoonsatayna, waa ku mahadsan.
Waa mahadsan tahay aragtida, kaaga mahadcelineynaa sida aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Galab wanaagsan meel walba oo aad joogtaan. Barnaamijka galabnimo ee Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan, qaybihii ugu dambeeyey ayaana kusii saqeynaa. Dhegeystaha qadka telefoon ku jira, soo dhowow, magacaaga, deegaanka. Halow dhegeystaye, magaca iyo halkaad naga soo wacayso.
Halo.
Waa ku maqalnaa, gudagal barnaamijka.
May maqashaa?
Waa ku maqalnaa, telefoonka aad naga dhegeysanaysa iska fogee. Waa tahay, dhegeystahaasi qadka ayuu ka baxay, ismaqalkiinana waa uu hagaagi waayey. Dhegeystayaasha, Muxuudiin waxa uu joogaa xaafadda Noorxawaad, waxa uu leeyahay si weyn ay arrintan ummadda Soomaaliyeed usoo jiidanaysaa, waana arrin wanaagsan oo dowladda ay tallaabo markaas fiican ka qaaday. Dhegeystaha qadka, soo dhowow, magacaaga, deegaanka.
Magaca waa walaal Maxamed waa.
Maxamed, soo dhowow, aragtidaada gudagal.
Aragtiyada waxay la tahay walaal, aniga maaragtay kuma farax in dalka Somaliland saas loo faragashto. Dhibaatadaasna waa dowladda Soomaaliya. Somaliland waxaas waxba kama dhibayso, waana la madax banayna, madax banaanida qaadanaya, waxaasna waxba kama dhibayso, taa gobollo yarar oo laga aqoonsto. Intaas aragtiyada la tahay.
Waa mahadsan tahay aragtidaada oo kaga mahadcelinayna. Guud ahaan barnaamijkii galabnimo ee Hiiraaweyn ayaa intaa ku dhan intayn barnaamijkan kiis.